الحمد لله رب العالمين. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. Alla asagoo uu u naadinayo mu'miniinta wuxuu leeyahay: waxaa la idinku waajibiyey mu'miniinay inaad soontaan. Soon ayaa laidinku waajibiyey sida loogu waajibiyey dadka idinka horreeyey, dadka naga horreysay loogu waajibiyey. Kayfiyad ahaan iyo qaab ahaan Allahu aclamu bixaqiiqati alxaal, laakiin haddaan cuskunno waman asdaqu min Allaahi, Alla yaa ka run badan qool iyo xadiid labadaba. Inuu ahaa 30, inuu ahaa wa maalin uu ahaa, tashbiiha iyo mushabahu bihi iyo mushabaha waa inay isku mid yihiin un, laakiin gadaal dambe aaday isu bedeleen, aaday isu bedeleen. Ilaa haddeer kuwa jooga nasaarada joogto ilaa haddeer ilaa ay qirtaan waktigay soomayaan inay ka harayaan hilbaha iyo caanaha iyo waxyaalaha xayawaanka yimaada bes, inta kale iska raamsadaan. Isbeddel daran ayay sameeyeen. Laakiin annaka, laakiin ujeedka noogu muhiimsani waa in wax soon la dhaho aan soonna, wax soon la dhaho. Soonkaas ma waajibbaa, ma sunnaa, muxuu yahay? Waa waajib. Kutiba lafdiga waa la idinku waajibiyey. Waxa ku waajiba qof kasta muslima, fayajibu calaa kulli muslimin baaliqin caaqilin muqiimin, qof kastoo muslima qaangaara, muqiim oon safar ahayn, awood u leh inuu soomi karo, oon xanuunsanayn, oon nuujinaynin, inuu soomo bishaan, inuu soomo kaamil ahaan, inuu soomo imaa 29 imaa 30 u soomaana daacatan lilaahi tacaala, liajli illaah, iyo asoo rajaynaayo thawaab inuu Alla ka helo, ka baqaayana Alle ciqaabkiis ka baqaayana. Ama hadday ka tahay ha lagu arko, ha lagaa sheego, ha lagaa ogaado un dadka agtiisa sharaf oga gaar, waxba ma yeelanayo, waxba ma yeelanayo. Soonka see loo soomaa? Goormuu bilowdaa? Bil ahaan wuxuu bilowdaa bil ahaan. Xadiidkii haa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: suumuu liru'yatihi wafdiluu liru'yatihi fain gumma calaykum fakmilu lciddata 30. Aragtidiisa ku sooma hilaalka, aragtidiisana ku fura. Haddii laydinka daboolo aad arki waysaan, 30-ka kamila. Soonkiyaad soontay, soonfurkiaad arki waysay, 30 soon soon, maalinta 31aad iska fur. Bishii soonaad arki waysay, Shacbaan 30 kaamil ka dhig, maalin 31aad waa Ramadaan. Asalba bilaa islaamiga ma inay ahaadaan 29, ma inay ahaadaan 30, ma ogiye ka bedelan ma jiraan. 31na ma jiro, 28na ma jiraan. Waktigaas ayaa la bilaaba markii bisha la arko. Xad ahaan, soohin ahaan, markii bisha la arkaa la bilaabayaa. Xagga shuhuur ahaan, zabankana goormaa la bilaabayaa? Waxaa la bilaabayaa salaada subax fijrigeeda labaad markuu dhashaa la bilaabaya soonka. Qaala tacaala: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri huma atimu siyaama ila alleyl. Iska cuna, iska caba ilaa uu idinkala caddaado khaydka cad iyo khaydka madow, dunta cad iyo dunta madow. Oo dunta cad iyo dunta madow maxay kala ahaayeen? Dunta cadi waa fijriga caddaantiisa, dunta madowna waa habeenkii madowgiis mugdigiisa. Markay kala caddaadaan, waaga uu dilaaco, iftiinkii la arko, ma aha ilaa qorax bixitaankeeda uu dhowaado laguma jeedo. Fijriga dhalashadiisa koowaad markaad aragto ayaad furay, ayaad soomaysaa, markaasaad afkaaga xiranaysaa. Oo xirashada waa niyo, ma ogi ma aha.
In la shanqaro oo la yeryeero maya, waa in la niyeedaa, qalbiyan loo niyeystaa, liannahu waxaa suurto gasha qofka inuu ku hadlo shay uuna qaafil ka ahaado, shay inuu ku hadlo uu qaafil ka ahaado, sida dhaarta oo kale oo Alla yidhi: laa yu'aakhidukum Allahu billagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bima caqadtum alaymaan, haddii kaleba bima kasabat quluubukum, aayad kale. Idan waxaa la iska rabaa in la niyoodo soonka. Markii la niyeysto, maxaa la iska rabaa? Waxaa la iska rabaa in laga haro mufdiraadka, in laga haro waxyaalaha soonka fura, in laga haro. Fijriga markuu dhasho laga bilaabo ilaa qoraxdu dhacdo, waxyaalaha soonka halleeyo waa in la iska dhaafaan, loo dhowaanin. Maxaa halleeya soonka? Baabkiisaan aan gaari doonaaye, hadda waa un awaa'ilu Ramadaane. Waxaa halleeya ugu muhiimsani waa cuntii cabitaan. Cuntii cabitaan ayaa ugu muhiimsan. Ayagana qaabo badan ay ku iman karaan, qaabo badan ay ku iman karaan, laakiin xaasilka waa shay baatinka gaara, caloosha gaara, joof gaara ayaa soonku uu ku furmaa. Maxaa sunno ah layska rabaa soonka? Waxaa sunno ah in suxuurta dib loo dhigo, suxuurta dib loo dhigo ilaa uu soo dhowaado fajirka dhalashadiis uu soo dhowaado. Tacjiilulfidri wa ta'khiiru suxuur ayaa sunno ah. Waayahay, sunnadaas goormay xaqiiqa noqonaysaa? Waa markii shakiga laga saaro. Wa fajriga dhalashadiisa ayaad ka shakiday, fajriga ma dhashay misaa tiri, shakigaasba haddii la gaaro wakhtigiisa waa lagama sii dibdhigi karo ilaa xaqiiqa la gaarana, taxriimkii ma imaanayo. Laakiin shakigaas wuxuu keenayaa karaahiyuu keenayaa. Haddiiba laga shakinaya ma dhashay mas laleeyahay, iska daa raashinka. Laakiin wayna kuu bannaan tahay, ogow, way kuu bannaan tahay. Waad suxuuratay, maalin weyntayaa la gaaray, goormaad afuraysaa? Waxaad afuraysaa qorraxda markay dhacdo, inay dhacday aad hubsato ayaad furaysaa. Ama haddaadan hubin inay dhacday, aadan hubin, ha furin. Maxaa yeelay xaqiiqda waxaa jirto shayga xaqiiqada ah, xaqiiqa unbaa lagu burin karaa. Waxaad horey u soo hubtay inay maalin joogto, inay maalin joogtaad soo hubtay, ama in habeen la gaaray, waa in xaqiiqdii maalintii aad hubtay oo kale loo hubsadaa, loo hubsadaa. Waxaana sunno ah in la dedejiyo, la dedejiyo, la boobsiiyo. Haddiiba la hubsado markii qoraxdu ay dhacdo, dhicitaankeeda la hubsado, in la dedejiyo afurka, la dedejiyo, la boobsiiyo. Waa haddii qofka aragtidiisu ay u suurta gasho inuu arkaayo bisha. Waxaa dhici karta qofka inuu indhool yahayba. Hadduu indhool yahay, waxaa laga rabaa ilaa uu hubsado, qofka ku kalsoon yahay uu usoo sheego, mas mu'adin. Mu'adinkaas ayaa lagu ogaada ghaaliban qoraxda dhicitaankeeda. Fa ina almu'adina mu'tamanun wa mutaxamilun limas-uuliyati alifdaar. Qofka mu'adinka ah waa la aaminay, waxaa loo aaminay afurka xukunkiisa loo aaminay. Goormuu aadaamayaa? Wuxuu aadaamayaa haddii uu hubsado qoraxda inay dhacday, uu hubsado qoraxda inay dhacday. Markuu hubsado, qofka sooman wuxuu ku afurayaa mu'adinka aadaankiisuu ku afuraya ghaaliban. Waa hadduu yahay mu'adinka mid mawthuuqa hadduu yahay wa. Ama haddii lagu ogaado inuu yahay nin mutasaahila oo qoraxdoon dhicinba iska aadaamaya, ma la cuskanayo, warkiis lama cuskanayo. Isagaasaa lagu tukadaa awqaada ayna lagu soomaa. Ayuha almu'adinuuna ittaquu llaha waraaqibu alawqaata muraaqabatan daqiiqa. Mu'adiniinta waxaa laga rabaa inay ilaaliyaan waqti, inay ilaaliyaan ilaalin daqiiqa, inay ilaaliyaan, ayna aadaamin qoraxdoon dhicin, inayna aadaamin. Markay hubsadaan inay dhacdo qoraxda, markaasun inay aadaamaan, ayna ka hormarin waqtiga dhicidda, ayn kadib marin aadaankooda, ayn gaarsiinin sida shiicada oo kale ilaa la arko Xidigaha la arko mise xidigaha la arko oo habeennimadii xaqiiq la gaaro, dadka saas isticmaal nimanka shiicada sida la sheegayay, taana looma baahana. Qoraxda haddayba dhacdaba in la afuro, la dedejiyo afurka. Ilaan waxaan soo sheegnay tacjiilul ifdaar iyo ta'khiiru suxuur inay tahay wax loo baahan yahay. Haddii qofka uu degdego, mu'adin uu qalday dartii, mu'adinaa degdegay, qoraxdu dhicinuu yuu aadaamay, asagana waa afuray. Ninkan afuray, hubsiin la'aanta afuray, horta soonkiisu waa halaysan yahay, waa qadaysan yahay. Ilaan waxaan nidhi xaqiiqo iyadoon la helin, xaqiiqo iyadoon la helin lama burinaayo tiisii jirtay. Xaqiiqda jirtay maalin joogtay waay, tan imanaysana habeen inuu soo galay waay. Hadduu afuro, aya waxaa Asma binti Abibakar waxaa laga sheegay inay tidhi waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam waan afurnay anagoo moodin qoraxda inay dhacday, kadibna qoraxdii ayaa soo baxday. Ninka leer Curwa oo ruwaada ka mid ahaa ayaa weydiiyey su'aal. Marka waxaa ka soo baxday oo laga shakiyey inuu Curmo jawaabay iyo inay Asme jawaabtay, oo ah falaa budda laha min alqadaa, falaa budda laha min alqadaa, inay qadayso ayaan looga maarmin. Falaa budda lahaada macnaha inay guddo qoftaas. Marka waaba la gudaa mar haddii xaqiiq loo arkay qoraxda inay banaanka taalo. Afurkii horena kaska loo afurayn, soonkii khalaas maalintaas waa baaba'day. Waa inuu u aabayeelaa awqaad, waa inuu u aabayeelaa. Hadduu aadaamo qabla alwaqti see la yeelaa? Sidaas le waay, asagana waa ku dimbaabayaa. Qofkii afurkoon la gaarin afuray, kadib qoraxda arkayn, waa soo qadlaynaya. Ee mu'adinka ha iska ilaaliyo dadka inuu afuriyo iyadoo waqtiga la gaarin inuu afuriyo, ha iska ilaaliyo. Iyadoo waqtiga la gaarin inuu afuro ha iska ilaaliyo. Mu'adin ma bannaana inuu ku dago aadaankiisa, inuu dadka ku dago uma bannaana. Hadduu arko aadaankiisa inuu dib u dhacay, salaaduu dhalatay oo waadix noqotay, weliba soo guduudatay, ayuu hambabaray, masaajidadii kalena laga aadaamay, uma bannaana inuu aadaamo mar labaad, inuu aadaamo. Macnaha falaa yajuusu lahu an yu'adina bacda dalika lianlaa yuqira annaasa, bal yaktafii biaadaani man xawlahu. Ma u bannaan inuu mar labaad aadaamo, bal wuxuu ku kaaftoomayaa aadaanka masaajidada u dhow ay aadaameen ku kaaftoomayaa. Maxaa yeele mar labaad hadduu aadaamo waxaa loo qaadanayaa aadaankii labaad haddale inuu dhacayo, fajrig weli uu sii dhadhow yahay. Marka maya, waa iska dhaafo. Marba haddii aadaankiisa uu dib u dhacay u arko, ha iska dhaafo. Shahrigan barakaysan masaayaadkiisa, khasaa'istiisa waxaa ka mid ah salaatu taraawiix, liannahu shahrigan Allaa dhahayba: "Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, wamaa adraaka maa leylatu alqadri, leylatu alqadri khayrun min alfi shahr, tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha." Shahrigan waxaa ku jiro bil ka khayr badan 1000 bilood, 1000 bilood ka khayr badan. Leylatu alqadri khayrun min alfi shahr, kunkaas bilood waa 83 sano oo kaamila, wa 83 sano bil ka fadli badan ayaa ku jirto bishaan. Saa daraaddeeda muslimiintu waxay jideeyeen, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu jideeyey naftiisaba, laakiin ma uuna daa'imin. Hal habeenuu ku ijtihaaday, tukuday asoo masaajidka dhexdiisa uu ku wareegsaday diran, waa laga war helay. Habeen labaad waa lasoo batay, habeen saddexaad waa lasoo batay, nabigu wuu ka haray qiyaamuleylkii saaha, wuu ka haray. Kadib asxaabtu u sheegay: "Waxaan ooga haray in laydinku waajibeen ka baqay, marka aydna karin ha dhowto." Saa daraaddeeda waa sunno, ma oga waajib ma aha. Marba haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam la oofsaday, waxaa ijtihaaday Cumar ibnu Khadaab ayaa ijtihaaday, uu yidhi maadaama nabiga la oofsaday, tashriic cusub aan iman karin, dadkan fardi fardiga koox kooxda u taagtaagan in la isku dardaro, imaam loo sameeyo, islaamihiina imaam loo sameeyo. Sidaasuu yeelay. Sidaas ay ilaa haddeer ay ku baaqi tahay. Waxaa sunno ah taraawiixa wayustaxabu ficluhaa jamaacatan fi lmasjid. Waxaa sunno ah in jamaac ahaan loo sameeyo, masjidka dhexdiisa lagu oogo jamaaco, si loo muujiyo shacaa'irta islaamka loo muujiyo. Li'annahu waxaa jira xadiid oo uu weriyey Bukhaari iyo Muslim ay weriyeen. Rasuulka alle wuxuu yidhi: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih." Qofkii Ramadaan istaaga asoo Alla rumaysan yahay, asoo ajarkiisa uu doonanayo oo ajar Ramadaan inuu Alla siiyo asagoo niyeysan, gufira lahu maa taqadama min denbih, waa loo dhaafaa wixii hormaray oo dunuubtiisa ah. Waa loo dhaafaa wixii horreeyey, wakhtigaa ka horreeyay oo dunuubtiisa waa loo dhaafaa. Xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim ayaa weriyey. Cadadka taraawiixa mucayan ma aha, cadad go'an mucayan ah ma aha, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu daa'imi jiray 12 rakaco, inuu daa'imi jira ka sugnaatay 12 rakaco inuu daa'imi jiray. Fii bacdi alawqaadna 13 ay ka dhigaan, 13 ayay ka dhigaan bacdi riwaayaat. Ee markii ay cadadku intaas yahay, waa inuu dheereeyaa qiyaamka suu rasuulku uu samayn jiray, waa inuu dheereeyaa qiyaamka, uu dheereeyaa. Amaa min jihati aljawaas haddii la dhaho, imaamka waa ka badin karaa, 20 u tukun karaa, 36 u tukun karaa, 23 u tukun karaa, wuxuu doono waa samayn karaa. Laakiin afdal rasuulka calayhi salaatu wasalaam falkiis in la waafaqo, falkiis in la waafaqo oo imaa 13, imaa 12, 11, 12, 13, riwaayada saas soo khilkhilaafan. Laakiin 13 riwaayad ka badisa oo falkii nabiga ah anuu kulley ma arkin. 13 rakcadood riwaayad ka badisay oo maca daalika falkii nabiga ah ma arkin. Riwaayadda uga yarna waa 11, mid dhexdhexaadka ahna 12 waay, laakiin watriga oo ku jira haddana 12 haddii la dhaho watrigaa soo gelaya. Waayahay, qofka haddii rakacadiisu ay yar yihiin waa inuu qiyaamkii badiyaa, wax badan oo taagnaadaa. Haddii rakacadaha uu khafiif ka dhagana ka dhigo, uu fudfududeeyana, waa inuu rakacaduhu uu badiyaa. Imaamyada marka waxaa laga rabaa inay Ilaahay ka baqaan oo muslimiinta had sidii shareecadu ay u tilmaantay ay u hoggaamiyaan, oo ayna ka dhigin salaad fudfudud oo khafiifa oo rukuuceeda iyo sujuuddeedaba aan la fahmaynin ayna ka dhigin, oo musalliinta ay ku dhibtoodaan. Haddii kaleba musalliinta ay ka caajizaanoo ayba ka go'aanba taraawiixdii salaada ay ka go'aan. Waa inay ka dhigaan mid dhexdhexaad ah oon yuul zaa'ide oo maxaa dhaha gaabni zaa'idena aan lahayn, dheri zaa'idena aan lahayn, si dhexdhexaada ay u isticmaalaan. Waxaa la soo gaaray qaybtii ugu dambeysay muxaadaradayn oo ah inaan ku khatinno xadiid xoogaa qofka nashaad siiya oo ay ka mid tahay afcaashi rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo khasaa'istiisa, haddii kale mucjizaadkiisa. Hal xadiid aan ku khatimaynaa. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: laqad ra'aytunii fi lxijri wa anaa ukhbiru Qurayshan can masiiratii, fasa'aluunii can ashyaa can beyt almuqadas walam uhbithaa, fakaribtu kurbatan, fakaribtu kiraban. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, markii aan ka soo laabtay micraajka subaxdii, waxaan istaagay Xijratu Ismaaciil, Kacbada dhinaceeda, meesha yara qoolaaban ayaan istaagay. Markaasaa la ii soo dhoobtay, markaasa i dhaheen: bal Baytulmuqadaska aad leedahay xalaa la igeeyey, isla xalaan ka soo laabtay aad leedahay, noo tilmaan.
Ilaan waxay yaqiineen Baytulmaqdis safarkooda waxay ahaan jireen inay u socdaan hal bil oo kaamila oo sii socda iyo hal bil soo socda. Markaasay dhaheen, qofkan bal meeshaas badana aan la tegi karin sheeganayo inuu taga in kale aan hubsanno imtixaan ahaan. Nabagna habeenuu tegay, habeen waa ka soo laabtay. Noo sifeey dhaheen, noo tilmaam bal waaye haddaad beedkii tagtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, waxaa la Alla wuxuu ii fududeeyey inuu ii soo kor yeelo beydka. Farafacahu llaahu ilaya anduru ilayhi kamaa sa'aluunii. Alla ii soo kor yeelay beydka anuu fiirinaayo. Markaas kullamaa sa'aluuni, markasta ay weydiiyaan sheyba Allah i tusaayo, markaasan u sheegaya. Idan nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjizadiis waxyaalaha ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa meel hal bil sii socda, hal bil soo socda, hal bil sii socda, hal bil soo socda, meel loo socdo inuu ooga sifay asagoo meeshiisa jooga loo soo qaaday Baytulmaqdiskii, hortiisa la keenay, si quman uu ooga jawaabay. Rasuulkii wasfigaa lahaa mucjizadaas iyo tashriifkaas iyo derajadaas oo Alla siiyey ayaa noo keenay xukmu Ramadaan. Waa inaan qabsanaan ku dhegnaa. Intaan saxnay Ilaah naga aqbalo, intaan qaladnayna Ilaah naga dhaafo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.